Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn kulan culus oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo dhinacyo kala duwan, kaasoo ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Maxaa lagu falaqay? Maxaase diiradda lagu saaray? Warar kala duwan oo kasoo baxaya ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu doonayaa inuu dhigo gogol qaran oo lagu casuumayo saamileyda siyaasadda. Waxaa la soo warinayaa fariimihii beesha caalamku inay noqdeen kuwo adag. Goormo ayaa la dhigayaa gogoshaas? Yaa lagu casuumaya? Yaase ka qaybgalaya? Arrinta dhismaha Jubbaland cusub oo khilaaf xooggan uu ka yimid xubno ka tirsan beelaha degan gobolka Gedo oo shir culus ka furay magaalada Muqdisho. Wasiir Fartaag oo shirkaasi goobjooga. Maxaa diiradda lagu saarayaa shirkaasi? Waase kuma ninka Jubbaland loo waday laysku khilaafsan yahay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo mucaaradka oo kordhiyey dhaqdhaqaaqooda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo shirar xooggan oo ka socda ee hoteelada ay ka degan yihiin isla Muqdisho. Maalinta berita ah, maalinta ku xigta, waxaa lagu wadaa inay qabsadaan shir ama inuu furmo shir soco doona muddo maalmaha. Caburiska iyo ciidanka lagu soo daadiyey caasimadda iyo sidoo kale culayska lasoo saaray ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo dhacdooyinkii ugu dambeey dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Maalin wanaagsan, mar kale soo dhawaada. Waa 25-ka bisha May 2025, Axad. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaara saacadihii lasoo dhaafa ku yeeshay xarunta Villa Soomaaliya, sida ay muujinayaan warbixinno hordhaca iyo warar kala duwan oo soo baxaya. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda waddanka, dhacdooyinka taagan iyo sidoo kale isdiidmooyinka in layswaafajiyo ay muhiimta. Warbixintu waxay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamse Cabdi Barre shirkaas aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ka dhacay uu ahaa mid albaabada loo xiray, waxaana la rumaysan yahay in diiradda lagu saaray isbedello ku saabsan xilka qaadis, magacaabis iyo qodobo kale waaweyn oo diiradda lagu saarayo. Xogta uu helayo Suldaanka TV waxa ay sheegaysaa inay jiraan culaysyo sabab u noqday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaaji waaya qodobadii lagu ballamay ku saabsanaa, yacni arrimihii isbeddelka xukuumadda, taliyaasha ciidamada iyo qodobo kale waaweyn. Xogta warbaahinta Suldaanku helayso waxay sidoo kale intaasi ku daraysaa in arrimahaasi ay sababeen inay jiraan yacni isbeddel xukuumadeed, dhismo xukuumad cusub iyo sidoo kale tallaabooyinka cusub ee la qaadayo. Arrintaasi culays weyn ayaa ka imaanaya. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa kulankoodan aanan weli laga helin faahfaahin dhammaystiran, laakiin dhinacyo kala duwan oo u dhow ayaa sidaasi tabiyey, waxaana suurtagala in go'aanada la gaaray laga dareemi doono xukuumadda iyo talisyada ciidamada qeybaha kala duwan iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda. Kadib markii la dhisay xisbiga madaxweynaha ee Cadaaladda iyo Wadajirka, doodaha ugu waaweyn ee taagan ayaa la aaminsan yahay inay yihiin yacni sidii loo dhaqangeli lahaa shuruucda lagu ballamay in la socodsiiyo, haddii ay tahay doorashooyinka, dib u heshiisiinta, dhammaystirka dastuurka, dagaalka argagixisada iyo doonista inta diidan aragtida dowladda. Qodobadaasi ma ahan qodobo markaasi sahlan, waxaana la aaminsan yahay inay yihiin qodobada ugu culus ee Villa Soomaaliya hor yaalla. Haddii iska indhatirto oo ay ka aamusan, culays weyn inuu ka imaan doono. Sidoo kale haddii yacni go'aanadaasi la qaatana, go'aano aan farxad geli doonin ama feedback aan qurux badnayn ayaa Villa Soomaaliya uga imaanaya, oo siyaasiyiinta mucaaradka doodooda waa mid u baahan in ay dhexda soo dhigaan qodob walba oo ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Waa hagaag. Sidaan tabinay, cadaadiskii madaxweynaha la saaray ee ku saabsanaa bal dhegaysiga mucaaradka markaan iyo sidoo kale in laga wada hadlo arrimaha muhiimka, sidaan horey u tabinay, madaxweynuhu gogosha ayuu dhigayaa, wuxuuna ku dhawaaqayaa gogoshaas in lagu casuumayo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaanahanba markaasi la kulmayay dhiilo colaadeed oo gudaha iyo dibadda ah, sida la soo wariyey, waxaana haatan uu ka soo dabcay geedkii uu ku dheganaa, waxaana uu bedela mowqifkiisii ku saabsanaa loo jooji maayo oo hadda laga dhigay bal wadatashi iyo wada hadal ayaan u fidinayaa saamilayda siyaasadda. Sidaynu ogaanay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan aqbalay inuu la fariisto saamilayda siyaasadda.
Oo ay ku jiraan hogaamiyaasha mucaaradka si looga wada hadlo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka. Wararka lagu kalsoon yahay ee isi soo taraya waxay sheegayaan in madaxweynuhu cadaadis xooggan uu kala kulmay wakiilada beesha caalamka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika, Urur Goboleedka IGAD, wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya, kuwaas oo ka dalbaday inuu soo eego mowqifkiisa si loo markaasi qaboojiyo xaaladda cakiran ee dalka ee ka dhalatay diiwaangelinta doorashada, beddelka dastuurka iyo sidoo kale erayada qallafsan ee ka imaanaya Villa Soomaaliya oo loo joojimayo ay qayb ka tahay. Wararku waxay xaqiijinayaan in wakiiladu ay madaxweynaha la wadaageen inaan la aqbali karin hanaan doorasho aba xal siyaasadeed oo aan laysku raacsanayn, maadaama hadda ay maqan yihiin labadii maamul, mucaaradkuna ay horay u diideen qorshaha Villa Soomaaliya ee wadee doorasho qof iyo coda. Arrimahaasi marka laysku geeyo, waxaa kuu soo baxaya culayska madaxweynaha la saaray, bareesharka siyaasadeed inuu ka guda weyn yahay halka laga filay. Wararku waxay intaasi ku darayaan inuu dhici doono shir ay isugu imaanayaan dhammaan dhinacyada ee saamilayda siyaasadda, kaasoo dhici doona bartamaha bisha soo socotee Juun, si looga wada hadlo muranka ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka. Dan iyo Madoobe shirkaasi ma ka qaybgeli doonaan oo ma lagu qanci doonaa inay yimaadaan mucaaradka, iyadoo labadaasi hogaamiye maqan yihiinse shirkaasi goobjoog ma noqon doonaan? Doodaasi ayaa ah mid weli la isweydiinayo. Wakiilada beesha caalamka ayaa kol markaasi hore aba markaasi kor kala socda aba kala soco doonaba kulankaasi haddii uu qabsoomo natiijada ka soo baxda, waxaana sidoo kale aad ay u danaynayaan arrimahaas in go'aan laga gaaro oo madaxweynuhuna u dhaga nuglaado dhinacyada diidan taladiisa, isaguna uu dhagaysto talooyinka ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama sanadahan dambe uusan dhicin kulan u dhexeeyey mucaaradka iyo madaxweynaha. Arrintan ayaa ku soo aaday iyadoo markaasi haatan xubnaha mucaaradku ay Muqdisho sida badan soo wada gaareen, iyagoo durbaba bilaabay dhaqdhaqaaq culus oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo siyaasadeed, waxaana sidoo kale laysku fahmi la'yahay doorashada, iyadoo sidoo kale arrintaasi ay sii dheer tahay dagaalka Al-Shabaab oo sii xoogaysanaya, maadaama gobollada Shabeellooyinka iyo Hiiraanba dagaallo ay ka socdaan, haddana argagixisadu sida badan ay isku fidiyeen deegaano iyo sidoo kale degmooyin waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cadaadiska ka yimid beesha caalamka oo ay Qaramada Midoobay ugu horeyso ayaa la aaminsan yahay inay qasbeen isbeddel deg dega in la sameeyo, tallaabooyin xooggan in la qaado, waxaana la soo warinayaa in arrimahaasi doodo xooggan ay ka dhasheen. Dhanka kale, arrinta dhismaha Jubbalanta labaad ayaa ka mid a meelaha culayska ugu weyn uu ka taagan yahay, oo hadda oo Villa Soomaaliya yacni culayska ugu weyn uu heeso go'aankaasi haddii ay ku dhaqaaqdo bilaa wada tashi in xiisadu ay ka dari doonto siday qabaan dheer garad. Shalay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka furmay shir beelaha degan gobolka Gedo ay yeesheen oo uu furay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ee Generaal Fartaag ama wasiir Fartaag, waxaana ka qayb galay odayaal dhaqan, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, indheer garadka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka. Shirkaasi ayaa lagu sheegay in diiradda lagu saaray dhismaha Jubbalanta cusub, doorka dowladda dhexe Soomaaliya, kaalinta wasiir Fartaag ku leeyahay iyo qodobo kale waaweyn. Shirkan oo isugu yimaadeen qaar ka mid a waxgaradka beeshan ayaa markaasi kusoo gabagaboobay isla magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotel ku yaalla caasimadda. Shirkan oo uu shir guddoominaya wasiirka amniga gudaha Fartaag ayaa sidoo kale looga hadlay xaaladda gobolka Gedo, doorka beeshan, arrimaha taagan. Ila xogogaal oo lagu kalsoonya waxay sheegayaan in shirkan looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaluhelitaanka khilaafka siyaasadda gobolka iyo sidoo kale yacni dhinacyadii la rabay buddhig inay u noqdaan doorka arrimaha dhismaha Jubbalanta cusub inuu khilaaf ka dhex curtay, sida guddoomiyaha dowladda dhexe ugu magacaaban Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, odayaashii dhaqankoo laba garab u kala jabay, dhallinyaradii oo la kala saftay Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Arrimahaasi ayaa shirkan diiradda lagu saaray, waxaana sida badan laga soo saaray is-afgarad gaar ah oo lagu xaliyay. Sida ugu badan xubnaha qaar ayaana qadka telefoonka uga qayb galay oo toos doodan u dhagaysanayay. Dabcan shirkan uu ahaa shir weyn oo muhiim.
Dhinaca kale, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaana weli isku afgaran, sida wararka hoose ay tibaaxayaan, dhismaha cidda Jubbaland la geynayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe Imaaraadka ayuu safar ugu maqan yahay, isaguna wuxuu diyaarsanayaa qorshihii uu isaga difaaci lahaa duulaanka Villa Soomaaliya. Cid walba oo tabar u leh ama awood u leh ayuu la kaashanayaa. Doodiisuna waa in mar kale aysan Gada noqon yacni ee goob lagu dagaalamo, ee noqoto goob looga hortago qorshaha Villa Soomaaliya. Dadka reer Gada ayaa jaangoy doona jihada la aadayo. Hadday Jubbaland raacaanna, Jubbaland ayaa ku adkaa doonta. Haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay raacaanna, dowladda ayaa ku adkaa doonta, ayay qabaan garadku. Laakiin haddii ay kala jabaan, xiisaddu waxay noqon doontaa middi middi ku taag, xalkuna ma sahlanaa doono. Taas ayaana ah qodobada ugu waaweyn ee isha lagu hayo marka la qiimeeyo dhacdooyinka taagan iyo qodobada ugu waaweyn. Dhanka kale, markaan eegno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee wararka ka soo baxaya, waxaan tebinay wararkeenii hore in ciidamo lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho caasimadda. Ciidamadaasi waxaa lagu sheegay inay yihiin ciidamo ee la soconaya dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka. Maalinta salaasadeena soo aadan waxaa lagu wadaa shirweyne, haddii uusan dibudhac ku imaan oo siyaasiyiinta qaar oo lala sugayo aysan soo daahin, inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxay leeyihiin shirkan maalintii Jimcada ayuu soo bilowdaba oo Mawlaca Macalinuur ayaa lagu furay, halkaas ayuu ka soo bilowday, ee welina qabanqaabadiisa, diyaargarowgiisa iyo doodiisa ayaa socotaba. Meelaha marka isha lagu hayo ee aan la ogeyn natiijada ka imaan doonta iyo sida xaalku noqon doono ayaa ah dooda ku saabsan yacni doorka dowladda. Dowladda dhexe Soomaaliya way ka soo horjeedaa shir lagu mucaaradayo inay lagu qabto magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaana lagu caburinaya sida ugu badan doorka siyaasiyiinta iyo hogaamintooda. Iyaguna waxay kordhiyeen dhaqdhaqaaqa kulamada iyo sidoo kale wadahadallada siyaasadda. Arrimahaasi ayaa ah kuwo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in la filo karo natiijooyin ka waaweyn kuwii hore, waxaana muuqanaya culayska la saaray dowladda dhexe Soomaaliya ee mucaaradku ay saareen iyo sidoo kale ee cadaadiska ka yimid in uu yahay mid culayskiisa leh marka la qiimeeyo. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid iyo siyaasiyiin kaloo jilib culusa ayaa jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhammaantood qorshahoodu waa inay yacni dowladda ku cadaadiyaan, sida warbixinta aan ku hayno dooda ugu weyn. Haddaba maanta oo bishu ay tahay 25-ka bisha May ayaa markaasi go'aano waaweyn laga filan karaa Villa Soomaaliya, gaar ahaan kulamadii dhacay iyo sidoo kale shirarkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay yeesheen. Xogtaasi wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, furmaha dagaalka markaan eegno, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda furmaha dagaalka, kuwaas oo diiradda lagu saarayo dagaalka argagixisada. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo xildhibaano iyo siyaasiyiin isugu jira ayaa weli furmaha ku sugan, waxaana halkaasi ay ka hogaaminayaan qorshaha dagaalka dabargoynta argagixisada. Dooda ayaana ah mid xooggan, lama oga natiijadu halkay ku biyashuba doonto. Wixii kusoo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Suldaanka TV ka dhigo warbixin aba ilwareed gaar ah oo aad ka heli doontid macluumaad dhaba. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Soo dhawaada.